أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxa weeyaan waa 6dii bishii sagaalaad sanadii 2020. Waa bishii Sebtembar. Dhanka kale waa bishii uu Xaashi dhashay. Labada nina horteyda jooga, ninkan midigta ah waa Xaashi wey. Xaashi, haye, gacanta taag. Xaashi wuxuu dhashay 8dii bishii sagaalaad ya 2007. Wuxuu ku dhashay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Nairobi waxaanu nimid hadda waddanka aan ku noolahay waxa weeye waa Australia. Maasha Allah, laakiin waddankaa uu Xaashi ku dhashay mar kadib markaan ka soo qaxnay gumaysiga madooba Etoobiya yaanu nimid Kenya. Sidaa awgeed muddo dheer baan ku noolayn. Maanta waxaan rabaa marka inaan program aan soo gudbiyo. Halkan waxaan ka salaamahayaa marka koowaad dhammaan Soomaali weyn, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa Soomaalida Ogaadeenya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Soomaalida Ogaadeenya waxay ku jirtaa gumaysiga madooba Etoobiya hoostiisa, way ku soo jirtay, muddo dheer bay ku jirtay. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay jiilka soo korahaya inay la yimaadaan wax la yidhaahdo jidh caafimaad qaba, sababtaa jidhka caafimaadka qaba ayaa wuxuu keenaa maskax caafimaad qaba. Sidaa awgeed programkan waxaa eega samaynhaya marka barnaamij jirdhis ah Xaashi iyo Kamaaludiin. Dhanka kale maxaad dhihi lahaydeen, Xaashi iyo Nuurow, gumaysiga madooba Etoobiya maxaad dhihi lahaydeen? Ha dhacadee gumaysiga madooba Etoobiya Haye.
Ha dhaco.
Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo.
Ha
Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco.
Ha dhaco.
Waxaa jira marka falsafad la leeyahay, falsafad la yidhaahdo EPP. Falsafadaas waxaa hogaaminaya Abiy Axmed. Ma soconaysa dhe falsafadaas.
Ma soconayso.
Gumaysigu ma soconayso.
Ma soconayso.
Waxaa soconi falsafadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa soconi.
Ogaadeen.
Dhanka kale waxaa jirta wax la yidhaahdo bini'aadanku sida uu labalabada ugu qaybsamahaya ayaa waxaa jirta, haddaan ka soo qaadna hadda marka mutacalimka Soomaalida Ogaadeenya waxyaabaha laga doonayo iyo waxgaradka Soomaalida Ogaadeenya waa inay si midnimo ah u wada shaqeeyaan. Ta kale, xilligan xaadirka ah waxaa soo baxay wax la yidhaahdo saxaafadda. Marka saxaafaddu laba af bay leedahay, yaa dhanka xunna way u shaqaysaa, dhanka fiicanna way u shaqaysaa. Sida awgeed waxaa xilliyadan soo baxay dhallinyaro iskood isku taagay, sababtaa dowladaha xortii waxay leeyihiin nidaam isgaadhsiin. Yaa waxaan dhihi karaa marka isgaadhsiinta caalamiga ah aan u mahadcelinaya gudaha Ogaadenya hadda ka hor soo gashay waxaa ka mid ah Aljasiira, waxaa ka mid ah joornaalistihii wiilkii gabadhii Maraykanka ee gudaha Ogaadenya muddada fara badan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya la socday. Yaa waxaa ka mid ah hay-adda ICRC oo si fiican u soo shaqaysa, waxaa ka mid ah Amnesty International, waxaa ka mid ah Human Rights Watch, waxaa ka mid ah AFP. Isgaarsiinta caalamiga ahoo dhan waxay u shaqaynayaan sidii positivekeed, balse waxaad moodaa gumaysiga madooba Etoobiya inuu cunaqabataynayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa in dhallinyarada aragtida saliimka ah leh ee waraysiga la yeelanaysa aqoon-yahanada inay aqoon-yahanaduna fursadda ay ummadda uga faa'iideeyaan. Marka eejana fursadda waxaan dhihi karaa marka maskax ya jidh caafimaad qaba oo isboorti ah ayaa wuxuu la yimaadaa ya maskax caafimaad qabta. Marka haddana waxaa samaynaya barnaamij exercise Kamaaludiin iyo Xaashi. Haye, inoo bilaaba marka programkiina. Haye, inoo bilaaba. Haye, hadda waxaa bilaabaya exercisekii. Xaashi baa horey ka bilaabay. Ha haye Nuur, Kamaal, haye Kamaal. Nuur waan ku khaldamay, laakiin waa Kamaal. Haye, waxay samaynayaan barnaamij exercise. Waxaan sii wadanayaa ani fursaddaydii. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana haddaan soo qaado aqoonta ama cilmiga aan Soomaalida Ogaadeenya maanta ay u baahan tahay, waxaan dhihi karaa waa cilmi xornimo doon, oo waxaan ka wadaa Aqoon-yahanadu markii aqoon la leeyahay, qofku wuxuu ku hormarahayaa, kaba soo qaad xisaabta markaan dhahno laba laba markii laba lagu daro, ama markii afar afar lagu daro, ama markii shan shan lagu daro, waa masalooyin khafiifa. Balse bini'aadanka kala duwanaanshihiisa waxaa dhici karta qofka bini'aadanka ah markaad weydiisid shan shan markii lagu daro, adi waxaad ka filaysaa shan shan markii lagu daro inuu 10 ku dhaho, balse saas ma aha. Waxaa laga yaabaa mid inuu ku dhaho, "Ha i weydiinin wax su'aala, ha i weydiinin." Waxaa laga yaabaa ka kale inuu ku dhaho, shan markii shan lagu daro waxaa la lahaa 108. Waxaa laga yaabaa mid kale inuu kugu jawaabo, "Waxaan u malaynayaa shan shan markii lagu daro inay 15 tahay." Waxaa laga yaabaa bini'aadanka waxyaabaha laga filan karo iyo xaqiiqda sida uu yahay ayaa aad u kala duwan. Sida awgeed barnaamijkii isboortiga ahaa waxaa inoo wada hadda waxa weeyaan waa Xaashi iyo Jamaaludiin. Waxaan eebbaheen weyne ka rajaynaynaa inuu sanadkan sanadkiisa Soomaalida Ogaadeenya uu gaadhsiiyo xorriyad ya iyo waddankii ay lahaayeen. Barnaamijkii sport.